Maanta waxay ugu soo booqdeen iskuulkii Warancadde Secondary School oo uu saameyn xooga u geystay roobku. Halkaa inooga muuqataa ayuu ka soo bilaabmaa deyrka iskuulku oo koonahaasa ilaa iyo halkaa kale idiin muuqataa oo ah deyrka koonihiisii kale oo ah bartii basketballka ee iskuulka, oo ahayd bartii basketballka yararka ay ku ciyaari jireen. Waagii iskuulka laga bilaabo ilaa 5 sano ka hor, halkan waxay ahayd meel la maro oo iskuulka halkan baa looga wareegi jiray. Dadka xaafadda ka soo tallaaba halkan bay ka geli jireen. Kanna waxa weeyaan gebigii dooxa. Deyrka iskuulku imika garawaagaasa naga qarinaya wuxuu u jiraa wax ka yar mitir. Marka halkaas saameyn aad iyo aad u xooga ayaa ka soo socota oo xaafadaha ka dambeeya iyo iskuulka iyo deegaankaba wax yeeli karta.
Dugsiga Waran Cadde indhaindhayn ugu noqonno oo roobabkii maalintii dhawey daayey ee nimcadiina hayna siiyey, ile nimco waliba nusqaan leh, waxyeeladii ay dugsiga gaadhsiisay aanu dub ugu noqonno.
Wasaaradda guud ahaan runtii waxay aad iyo aad ugu hawl jirtaa sidii hantida ummadda ama hantida ay mas'uulka uga tahay qaranka uga tahay ee dugsiyada kow ka yihiin inay korjoogto ku hayaan, in dayacooda iyo hawshooda laga warhayo. Markaa saaka waa dugsigii labaad ee aanu kormeer hadda ku nimid. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu howlgal weyn lagu sameeyo.
Dadka mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan in hantida dowladda iyo hantida danta guud ee dadka ka dhexaysa inaan lagu soo duwin markaa dooxa. Marka laga bilaabo berrito cagafta way soo geli doontaa. Waxaa la hagaajin doonaa markaa dooxa gidaarkiisa, markaa ayaa laga duwi doonaa markaa gidaarka dugsiga. Laakiin dowladda hoose iyo howlaha guud iyagana waxaan faraynaa markaa inay mas'uuliyaddooda wixii kaga aadan ay qabsadaan.
Dugsiga sare ee Warancadde oo ah dugsigii labaad ee dugsiyadii saaka kormeerka wasaaradaha kala duwan ku soo mareen ee daadku inuu waxyeello u geysto looga cabsi qabo. Markaa waxaa la keenay cagafyo ay wasaaradda waxbarashada soo kiraysay, qaar ay wasaaradda howlaha guud keentay, wakaaladda biyaha. Saaka markaa intaasoo wasaaradood iyo wasaaraddii cadaaladda iyadoo la socotay, afartaa wasaaradood iyo xafiiskii gobolka Maroodijeex. Markaa halkan waxaa laga qabanayaa oo gabyan iyo moos la dhigayaa intaa gidaarka iskuulka ku aadan. Halkaana waxaa la banaynayaa dhirtaa dooxa ka dhex baxday iyo meelahanu dooxu ka xidhmay. Waxaanu rajaynaynaa in ay dowladda hoose Hargeysana ay nagala qayb qaadan doonto.